Aada miidiyaha u barayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye, oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Warfaa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aa qabanaysaan, joojiya. Waxaan ku soo koobayaa arrintaa, waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo in laysu yimaado oo arrinta sharciga ku murmaysaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano.
Muuse Biixina mucaarid waa lagu noqdo, waa lagu soo xagxagtay xisbigan Kulmiye. Ninka quri ayaan ku soo xagxagan baan anigu ahay. Ninku maanta Muuse xagxaganayaana waa aniga. Anigu dareenkayga waxaan islahaa, Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo. Waan aaminsanaa macrifadaanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuurayaanu noqonaynin.
Meel ay reeruhu isugu tuumbaraacaan. Marka dee doodii way ka beedho. Marka arrimaha siyaasiga laga hadlaya, had iyo jeeraale waxay ku qurux badan tahay in dee siyaasad ahaan looga hadlo. Intaa haddii aan ka imaado, kolley dee aragtida taalla ee waddanka taalla ee xisbiga Kulmiye dhex taalla waa arrin saameynteeda leh oo shacabka reer Somaliland oo dhan, dad ciddii Kulmiye ah ama Kulmiye saami ku leh saameynaysa, wixii halka loo guuriyo, halka laga guuriyo, intaba way taallaa. Horta waxa cad oo laisla qirsan yahay mar walba in dee xisbigaas u baahan yahay musharax iyo guddoomiye acti ku ah siyaasadda Somaliland labadaba matela inay helaan. Musharax dee waanu aragno, nin waa kan imanka musharax ka ah ee dee isagu loo cimaamaday doorashadii maalintii dhawey ee lagu kala calaf qaaday. Marka imanka horta xisbiga waxa bannaan ee laysku haysta horta ee ayaamahan ugu dambeeyey caqabad weyne ka taagan tahay waa guddoomiyihii xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga waynu ognahay oo nin baa dee ku magacaaban, Cabdi Samaale, siyaasi hore ayaa ku magacaaban. Siyaasiga anigo kulley anugu sidaan u arko dee saameyn waxa ku yeeshay xisbigan Wadani oo doonayo inuu Kulmiye khadka ka saaro. Oo iminka waxa ogeedeen maalmihii ugu dambeeyey halkan caqabadda ugu weynaa ka timi waxa weeye waxaa lagu dhex arkay guddidii xaqiiq raadintii Boorama ayaa lagu dhex arkay. Marka dee nin mucaaradi uu xisbi xaakim tala u qabto ama uu ka qayb noqdo, wax badan way imanaysaa. Marka dadkana shaki baa gelaya oo dadka dee isaga laftigiisa gaadhka u ahaa ama dee guidelineka u ahaa la ilaalinayay, waxay ka noqonaysaa dee inay kalsooni badan ay kaga lunto halkaa. Marka horta annagu haddaanu Garxajisnahay, horta xisbiga Kulmiye haddii la sharaxo oo dee siyaasaddii mar hadday noqotay in halkana Kaahin soo taagan yahay, halkana Xaashi soo taagan yahay, xisbiga Waddan inkastoo isaga laftiisa laysku haysto aan musharaxiisu aanu caddayn oo dee laga yaabo in ma garanaysaa aan weli aanu caddayn, annagu haddaanu Garxajisnahay inaanu labadaa xisbiba saameyn ku yeelano oo guddoomiyaha aanu raadsano way naga go'an tahay inaanu in Axmed Dheere aanu kor u soo qaadno haddii sanduuqaa la dhigo, Kaahinna aanu kala shaqayno inuu musharaxii xisbiga dee waagu yahay uu noqdo. Annagu horta challenge-ga waanu ku jirnaa, ciddii allaale ciddii nala challenge garanaysana diyaar baanu nahay. Dad waxaa jira inta badanna isku khalda hebel baa cod baanu bixinay iyo cod baa hebel la siiyey iyo sidan baa la yidhi. Dee annaguba Xirsi markaanu codka siinayna cod muu bixin. Hadda markaanu xisbiga guddoomiyaha u dhiibaynay cod muu bixin hebel hebel ninkan gaabanayna dhex joogo markaanu xisbiga u dhiibaynay cod muu bixin, ma garan. Marka yaan la iskaga kin khaldan, yaan iskaga kin khaldamin codka la bixiyo iyo siyaasiga la wataa. Siyaasi waad wadan kartaa imaka ina Samaale adinkaan codba siin ayaa waxaa ka dhigan kartaan inuu guddoomiye idiin matalo. Marka ina Samaalana de kolle furmo adag baa ku furan oo kolle xagga xaafadiisa furmo adag kaga furan yihiin. Annagu laakiin markaanu aragnay in xisbiga Kulmiye uu raje hadduu leeyahay inaanu meel walba saameyn ku yeelano oo dheg aanu dhigac dhigno way noo taallaa. Taasuna waa naga go'an haddii doorashada la dhigo. Ina Kaahin waxyaalihii imaka aanu nidhi kasii shaqeeya 6dii bilood ugu dambeeya aanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah in golaha dhexe dad ku jira laga saaro oo fara badan oo sida magaranaysa awood dheelitirka isu muuqdo in loo sameeyo. Taas markaa way socotaa, shaqadeeda way socotaa. Dee Dee tartankaas hadduu yimaadana, inaad reer anagu diyaar baanu nahay inaanu u tartanno guddoomiyaha oo halkaa aanu ka tartanno. Dhanka kale waxaa kaloo jira, waxaan arkayay dee ninkaa ugu dambeeye hebel Sange ayaa wuxuu yidhi baraar iyo waxbuu yidhi waanu wadanaa kooxa baraar wadata. Inaad horta anagu dee manaan arag dhaqan Soomaaliyeed oo baraar la keenayo golaho la leeyahay baraar baanu ka dhiganaa, ma garanaysaa, wax ka dhiganaa ama caaqil ama jiif caaqil ama waxaa ka dhiganaa. Marka horta waxaan ku leeyahay inaadeer baraarku dee xoolaha qayb ka mida buu ahaa, magacyada xoolahu lahaaye. Haddaad leedahay dee magacii xoolaha imika lagu soo darayaa, dhaqankii lagu soo daraya, taasuna waa dhankiina ilaa aanu kulle Habar Jecel aanu baraarka kumaan aqoon berigii hore. Dee haatan waxaan ku leeyahay halkaa inaad iska soxo wixii caadigaa la kaalay, meeshana laguma hadalhayn waxyaalaha. Dee markaa dhan walaa u dhigtaanba horta dee waanu joognaa. Markaa guddoomiyahanana waanu u sharaxannahay, challenge gareynaysa waa diyaar baan lanahay.
Wallaahi meeg caadi u qaatay adigu caawadu boqorkii Habar Jecel way igu xidhay, igu xidh awow.
Waaye siida shanta doona.
Mise toban baad igu xidhayba.
Shan wey, shan wey.
Horta aad iyo aad baa ku horta safiirka waa adiga raaliya laan dheere. Dad badan baa iisoo qoriya, wallahi muud baan wada saaray, dad aan xitaa waxba caytamin, bal dadka yar qaada ku dhan muudka waan iska sheekaysananaa wixii caytamay.
Muudka inanta saan inoo haysa inaad wixii eedadaraa ee khalad u aragto iyadaa xukumaysa.
Wixii aan caytamin madareer ka qaada oo Horta niyow mid baan doonaya ka daba tago intaanan inankaa usoo noqon, inkaa Garxajis hadalkiisa usoo noqon.
Wixii caytamay ka qaada fadlan.
Horta adigii Badweyne aad baan ugu mahad celinayaa. Badweyn oo laandheera dhalay, laandheeruna wuxuu qalbiga ku haysto ma qarsado. Dadweyne wuxuu halkaa ka sheegay isagoo beeshiisii Musaa Bokor ku hadlaya inaanu hal cod baa ugu yara aanu hayn Maxamed Kaahin. Waa run weeye, bahashuna runta kama gabato. Wuxuu yidhi halkaasaanu fadhiyaynaa, hal cod uma haya buuri suldaanku. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya because of Maxamed Kaahin maalintii aanu beerka u garaacanay ee laabta u garaacanaynay eed ogeydin waxaan u maraynayba, dee waa tii lalahaa awal jecliya maxay jecel lagu sheegayay ninkaa laandheeraha laandheeru dhalay ee la wada garanayo, cidduu yahayna la garanayo, qof kasta nisbadiisa garanayo. Dee waa tii la ogaa ee laga shirayey weeye. Marka in maanta haddana uu ninkaa Sanga markuu qarxiyey uu go'aankii Sange caddeeyey oo uu Sange ku yidhi Sangow laandheer anigu codba uma hayo, waxay ku caddaynaysaa baadida nin baa kula deedaalna kaa badina aan doonahay inaad heshaa daa'ina abidka iyo dadkuna wada moodi duul wada dhashan wax u darsoonayn. Aad baan horta nimanka laandheerka ugu mahad celinaya because dee runtu waa xanuun, laakiin la qaataa xadiis weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa. Taa markaan ka imaado, inan isaguna ninka halkaa ka hadlay oo isagu inkastuu aad u ruqaasado dee arrintaa boqorka, anu nimanka Habar Jeclaan u daynaya, laakiin waxaan ka hadlayaa un adigu wuxuu yidhi Samaale iyo dadkiisa waa sira haystaa. Maylander Coljabiyow, Samaale cid ay haystaan ma jiro. Samaale waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, halkaasuu fadhiyaa, meeshana ku wadnaana. Wuxuu yidhi nin xaaskaaga doonaya inanteeda qaado kuma tago. Samaale waxaan u wadnaa meesha saraan ku wadnaa, fikta saraan ku wadnaa hadduu Ilaahay dhahdo. Landheeraha cid alle cid bay haystaan ma jirto, cid ma garanaysaa ee tolka dhexdeeda haystaana kuma jirto. Adigu meel fog buu taagan yahay. Waxaan socdaa waa arrimo xisbi, waxaan la hayaa un waxa weeye guddoomiyihii iyo madaxweynihii horun baa is haysto oo falsafad isku afgaran la. Taasna siduu Sanga dhameeyey ninkaan laandheeri dhameeyaanu ku noqon maaye. Dee si gobonimo ah ayuu dee muxuu ahayday, allahuma salli calaa Maxamed ee u dhigayo, gobonimada teeda ka tegi maaye, way iska soo dhammaanaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana runoo Sango awow intaanadii iman baan iyo kuuri marka anigu waa heshii fahmay, anu baasha indho reer hood baan saa wax uga eegaa. Markaan arkay baasha soo socoto baan ku dhowr meesha haddaan nimankii Aadan Madoobey reer Daahir saarnayn oo nimankii maxay ahayd Yaasife xisbiga wax ka ahaanay joogin, dee sida loo wada waa filin kale baan kur markiiba waan fahmay. Sababtaasaan ugu jawaabi waayay odayaasha. 100% waxaan caddaynayaa in Maxamed Kaahin uu nin xisbiyahan oo meesha taariikh iyo awood kule uu yahay. Haddii uu maanta guddoomiyaha la doorto uu noqdo oo halkaa awood lagu doortana waa lagu daba faylayaa. Haddii aanu soo bixin oo laga codeeyana, it doesn't mean, macno weyn ma samaynayso. Kulmiya hore u soconaya, weligiina awow soconaya. Waana mahadsanta safiirka, waa kuusoo gaabiyey anigu odayaashu ka wada dareereen.
Waaya, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Galoolo, soo dhawow.
Waar waa ku salaamayana, waxaan usoo fuulay kelmad baanu dhammaantu waa salaamantiin ama cararaan ama joogaane waan ka daba gelanaa. Inaadan dhibaamaanta halkaa kuu soo fuula nin soo fuulaya baa nin Xiftullah, gudoomiyaha xisbiga wadani Xis Cali Xasan bay had iyo jeer maaragtay dhowr qof oo annaga magacayaga sheegta xisbiyo kalena dabada ku hayaba. Waxaan leenahay Xirsi waxa weeye waa gudoomiyaha xisbiga, isagaanan wadanaa udi reerkana waanunay. Qoraale halkaa lagaga soo qorayo dadka xisbiga taageersanaa Garxadsi Abirisba kuwa kuu soo qoraya.
Xabad xabad xunoo foosto halkaa ee dabada laga soo bilaa la garan beele reer allaale reelayiina ha dhegaysinina. Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, isagaanu taageersanahay. Abaal bara abaal buryab dheeraada. Ninka maanta halkaa soo gareeye le Xirsi waa foosto oo cod noomuu keenin oo waxa noomuu samayn. Dee horta qof jira maaha. Waxa weye ragguna waar iska daayo nin hadal maalin kuu yidhi baa niyo la qaataa. Gobonimadu saasay ku jirtaa. Gobonimadu de qofkii baa garanay, qofkii jiru baa garanay waxa gobonimada tee inuu gumeedkiina wax ku meeraysanaya cod nooma keenin. Waar hadduu doono cod noo keenin, maalin kelmad ku yidhi baa niyo la qaataa oo la wataa. Codii waxaan wax tari maayaan. Marka qolooyin badan oo annaga meelaha yacayaaco garan mayno cid alaala cidayiin oo mujaahidka Xirsi dhakada kaga taagan baan meelaha ka aragnaa. Xirsi waa guddoomiyaha iyaga, Xirsi weeye, guddoomiyaha weeye. Xisbiga Wadaneed kale iyo arrin buu kolley leeyahay, golo dhexe system buu leeyahay. Anigu shakhsi ahaan isagaan aaminsan insha Allah inuu soo sharaxi doono. Saasaanay u badan tahay. Laakiin waxaan leeyahay qolooyinka meelaha soo qabsanaya aflagaadada qurunka iyagoo reer xambaarsan guddoomiyaha xirsiga ku tuuraya, waxaan leeyahay waar dib u fadhiistaniyo joojiya aflagaadada iyo quranka. Reerna ma matalaan, ma matashaan, reerna kuma feelidin. Naga daaya ciyaarta, ciyaarta joojiya. Xirsi waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waana ninka maanta dowladda Cabdiraxmaan ka mida weeye, waa ragga ugu tuka waaweyn leh. Marka waxaan leeyahay ciyaalka yara meelaha soo fuurayow, inta magaca iska soo qaataan reerkayga magacooda sheeganayo, waar baasha joojiya. Intaas wa tahay inaadeen xaggan qolooyinka kalena de kolley waxaan u malaynayaa xisbigaa Kulmiye haddaan u yar raaco kolley wuxuu baa
Adoo hadalka wata su'aal weydiin karaa Galolow, adoo hadalka wata su'aal ma ku weydiinaya?
ilaa Biliqa horta dhamaystirkanaan.
Midnaqu ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Ayoo kaalay xaggaas kolley
Reerkaa Garxajisana waan ka yaabay, waa mujciso.
Ablukaan haayeen de waa dimuqraadi.
Waxaa dhagaxyada Xirsi soo daadanaya waa wada Garxajis.
Inaan haye bulsho reerka Garxajis leena waa dimuqraadi iyo shuuciyiin maahe, sida reerahan kale isma tabayacaane.
Wallah Meelayaal banaan degay wallah.
Wallahi waa dimuqraadi bilaahi taala. Waa reerka waxaan oran lahaa reer Sheekh Saaq Musada ka wada dhigo, reer gebigoodu wax maata isku wada raacaya maaha, midba meel buu ka hadlaya. Laakiin reerahan kale waxaad moodaa inay taxi match isku wada dirayaan oo anagoo sidana. Marka inaan waxaan leeyahay xaggaa xisbiga Kulmiyaan dhex galay, anigu kolley waxaan xisbigaa Kulmiyadda kolley baashi foostooyin baa lasoo riixayaa. De anigu waxaan dadka imika Muuse taageersan oo Muuse wuxuu wadaa qarannimadii Somaliland oo wuxuu doonayaa Isaaqan madaxnimada ku tartamaya in nimankaa Samaroon iyo nimanka Arba Sheekh Saxaaq ee aan bahasha taaban inuu ka dhigo. Dee marka waxa weeye odagaasaan tiimkiisa dhinacna kolna kolley aan sacabka u tumaynaahe. Marka waxaan leeyahay bahasha joojiya, dowlashana ma dhowa. Dee dowladdan waxa weeye xisbigaa Wadan baa maanta gacanta ku haya, howlo badanna waa soo socda, kaahaasaa la kala furfurayaa, howlo badan baa la furfurayaa. Dhaqaalihii systemkii wadanka waxaa gacanta ku haya iyo shaqaalihii la shaqaalaysiinaya xisbiga Wadani. Marka ha lacaga dhigto. Waxaa kaga baxaya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo taa lasoo wada qoraya T36 meela waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga, annagaa wadana. Marka ciyaalkaa yarna meelahaa soo galaya kolbada Xirsi waa sidan uu naga dhex jiraa cidna keeno. Waar iska daacodoniyo ninku kelmad ku yidhaahda waa la qaataa. Codki waxaan xusaya madoorashaa dhow isagoo bilaa codaan saaraynaa oo aan wadanaa. Marka waan idin salaamayaaye, dee howlaha dejiya xisbiga Kulmina waxaan Kulmiyana waxaan leenahay.
Wallahi Labada reereed kala laan Ilaahay macbuudka ku dharka kala laandheeraysan.
Aw su'aal ku weydiiyo Landheer.
Haa.
Su'aal weydiiyo, su'aal baan ku weydiinaya.
Waryaa inan baa Inan baa khaldamay, sabuuraddu waxay isbedeshay Xirsi from G36.
Dee waa Xirsi weeye inaan xaqiiqda markaa ka warramayo.
Libaax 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 libaax.
Abti soo dhowow, dhegey dhegey.
Waaye.
Aan su'aal weydiiyo.
Alla inaadan duulka labada duul kala laandheeraysana inaadan war
Inaan wuxuu ku yidhaa kelmadda ugu dambaysa abaal bara waana cod maahan. Ninku kelmad maalintu ku yidhaahdo ileen waa maaragtay kelmad maalintu ku yidhaahdo ayaa la qaataa inaadeen.
Waryaa ninka ninka ay dhaleen Ee weliba ee seedigood ee abtigood ee inanlayaal kala ah, waryaa xitaa xaafadii inay kaga weshiidaya habeen dhaweyto.
Charles Fele.
Waa wallahi, waa wallahi dhagax bay kala
Waaye inaadeer kelmad ma yidhaahdaa halkaa.
Hayaa, hadalka soo gaarsiiyo.
Inaad labada reer kala allaniyo labada reer kala.
Murme nimankan waa
Horta safiirka
Iyo caadada.
Safiirka de ninkii ka horreeyeyba si kale u hadlay, markaa laba nin
Si gobonimo u hadlay ninkan waa landheer.
Inaad inaad ka sheegaa anigu mise run baan sheegaa inaadan wallahi.
Markaa
Mayaabti dhegeyso.
Ma hadla dahay landheer.
Ninkii ka horreeyey
Waa inaan waa kelmad baa hore, waa ninkaa hore dhegeyso, ninkaa hore wuu iska hadlee. Annagu waxaan uda baashu ay ka godo reerkeena, annaga cid nooga xoogaansa ma jirto.
Inaadeer dhegeyso.
Dadku sibay u kala xogaalsan yihiin. Annagaa saldaladii reerka, annagaa wax ogaala reerka, annagaa guntiisa, annagaa odayaasha la socona.
Isaguna
Marka ina yaroo GB meelaha ka socdaa waxba ma oga, waxna maaha. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa xisbiga guddoomiyaha.
Inaad landheer Su'aashaan ku weydiiyo Galol, su'aashaan ku weydiiyo.
Aba sii daawo bir noqo. Haa, waa ninkii reer Sawantay reerka sii daawo.
Aw landheera tahay, landheera dhalay, si gobonimo baad u hadashay, laakiin su'aal dadkana aad ay dadku wada yaabeen baan doonaya.
Aniguna ma hadlaa.
Waaba dhigay u kaadi, dhigay u kaadi.
Abti, shantayda baan ku siinaya.
Waa bulkaadi.
Waad igu xigtaa.
Arkaadi rihawdku waas wareysanaya, soco birdhaqo.
Hooyada reer hawdku madafakar yow.
Waa reer Sabatari, reer Sulaas wareysanayo kaadi. Aamus, aamus.
Hadlaye.
No, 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 dhaga hoos tag, dhaga hoos tag.
Waar siida, siida.
Sudaanka soo celi, isagoo mud buu gelaya.
Maya, warina.
Su'aal waxaan weydiinaya waxa weeye Galada Landheer,
Ninkan watayna wax kale ma soo kici kartaan, wallaahi anigu waan fahansanay.
Waa birliqo bu siidaa bal birliqe.
Walahi aw saasha.
Igayna matalaad ma matale, waad ogta birliqoowe reerka haddaad dilaysa ragga loo dilo waad garanaysaa haddaad u dila.
Anu maba soo qabtay, dhigaada soo qabtayna laba ay dhegeyso.
Waar maxaa ta birliqo siidaa?
Dhegayma ma jirin hadda dhega
Aw safir haya hadalkii ma noo uga baxdi Landheere.
Aray dhigada naga daa, dhigada caadi maaha dee. Soco birliqo, waa Christmas Eve lagu shaa dadkooda isqaansiin.
Aw Landheere, Landheere dhale baa tahay, si gobonimo ah oo laandheerinimo ah oo ilaah baan ku dhaartay saldanadii baad uga jawaabtay, ayaad u hadashay aad u dhigtay. Laakiin waxaan aad isku weydiinayaa, waxaad caddaysay kabeel ahaan beeshiina waxay si weyn u wadataa madaxweyne Muuse Bixi, ayaad garyaga daba wadataa baa tiri inay kaamid kasoo horjeedaa. Waanad ogtahay labada ninbadii laba nin oo labaduba idin kala sisiman bay ahaayeen. Ow maxaad kala dooratay idinku? Maxaad xukuumad ahaan maxaad kala dooratay?
Awa waxaan ku kala doornay anaa cadaynaye. Annaga taladii maanta waa dhinacaasaan isu yeer, taladan aan gacanta ku hayna nimankaa la yidhaha habar awal iyo nimankaa habar jeclay. Horta laba meelood baa lagu kala cabsan. Habar jeclo waxa weeye, habar jeclo, habar jeclo dhan maahe. Dee qaybta hadda waqsan waxay nala soo taageen dagaalkii abid ku xumaa bay dowladda la galay, qarankee la galeenba. Qolada habar awal waar isku kaxsano, waa runo, waa saasoo, laakiin meelaan gaadhin bay qolada habar jecla qaar gaadhay. Ciidamadii qaranka ay ka soo baxay ee boqorkoo kaalayaay, yacni meeshii gebigeediiba wax ka dhigeen. Laakiin qolada habar awal iyadu waxa weeye qarannimo dhacba ka ilaalinaysa mucaaradnimadii wadaano. Horta labada reer saasi ku kala duwan.
Laandheera, laandheera dhalay bartaa ka qaaday sango.
Marka habar awashu, habar awashu waa taa tiifiyada la taagan, waar ali waar ciraar ku mucaaradne, yaa lafta la gaar ciidamada qaranka joojiya. Laakiin qoladii habar jecle taageersadee kulmiyentooda badan, intooda badan ay ka ah safiir kuma jira, isagu wuxuu lahaa ka daaye. De waxaabay taagan yihiin ba ciidamadii qaranka soo baxa. Macal waxaan arkay guddoomiyaal ka mid a xisbiga ka ah oo Yurub jooga, wallaahi, oo ka hadlayo ilaa soo baxa.
Arrintaa anaa galoolo, arrintaa ma ka dagaaltamay mise kamaan dagaaltamay?
Wallaahi aniga waaba ka arkoolgeliyey, wallaahi adigu si xun.
Mahadsanta, waad ka jawaabtay. Sanka bartaa ka qaadanaya, sanka sii daawo.
Ciidanka qaranku waa ciidan qaran.
Wallaahi si xun buu safiirku uga hadlay, uu diido, wuxuu yidhi waar mise kale kula dagaalan, laakiin ciidamada qaranka ka dhabaxno.
Ciidanka qaran farageliya waa nin yidhi dalku ha baaba'o.
Dee ha baabaa weynaada runta markiin ka hadlayo, laakiin qolada habar awal arrinkaa runta xaqiiqiyan insaaq inteenaan isku qorne cira ay eryadaan oo garxadhsa eryadaan, laakiin dadka quraateed ku jira social media waa ka daaya ciidamada qaranka.
Inaa marun mise been habar awashu inaader maaha inaa habar awashu hadday awooddo inay ciidan qaran la baxdo oo ay dumin karto, horey u dumin lahayd.
Kada kada.
Inaa way baqayaan oo nimankii
Waa dhinac kale u dhigay baashi.
Inaad annagu ku dhacaanu leenaho habar awal way islabaysaa, waxay isleedahay intaan ku dhamayo galaalo, habar awal waxay isleedahay haddii aad baxdaan, inaan intaa dhamayo gudbaqacni oo ku siinayahay inaa habar awal waxay isleedahay haddaad baxdaan.
Buu yidhi nin baa ka jawaab hadal qaadanaya.
Dee inaan hadalkii intaa uu yidhi ma ka jawaabay le waad dhigta hadalkii uu yidhi baan ka hadlaya intii habar jeclaa uu yidhi habar jeclaa halkaa ka baxday, halkaa ka baxday.
Sii daayay, sii daayay.
Inaa ma run baynu galool isku sheegnaa mise?